Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida:
Milatariga dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay wakhtiga ay gebi ahaanba la wareegi doonaan caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Milatariga dalka Ruushka ayaa sheegay inay burburiyeen gebi ahaanba difaacyadii caasimada ee ciidanka dalka Ukraine uu kaga jiray caasimada Kiev ama uu ku difaacay caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Milatariga dalka Ruushka ayaa sheegay gebi ahaanba inay burburiyeen difaacyadii, ayagoo la sheegay saacadaha soo socda ama 3 beri gudahoodba inay gudaha u geli doonaan caasimada Kiev ee dalka Ukraine.
Sidoo kale maayarka caasimada dalka Ukraine Kiev ayaa waxa uu sheegay rogaalka labaad ee dagaalka ama wejiga labaad uu diyaarinaya dalka Ruushka inuu yahay caasimada Kiev, isagoo ugu baaqay shacabka caasimada Kiev inay u diyaar garoobaan weerar xooggan oo kaga imanaya dhanka iyo Ruushka. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka iyo dhigiisa dalka Ukraine ayaa la sheegay maanta inay ku kulmayaan dalka Turkiga, iyadoo halkaasi looga wada hadlaya xaaladda colaadeed ee labada dal u dhaxaysa. Dalalka Maraykan iyo UK ayaa la sheegayaa inay gebi ahaanba joojiyeen tuubooyinka shidaalka ee saliidda ee ka imanaya dalka Ruushka, iyadoo la sheegay Midowda Yurubna inay ayaguna gebi ahaanba joojiyeen arrintaasi. Dhowaan ay ahayd markay joojiyeen shirkadaha waaweynka sida McDonald's iyo Coca-Cola saliidda ka imanaysa dalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa wajahaya caqabad aad u adag oo kaga imanaysa dhanka cunaqabataynta ay midowda NATO saarayaan, iyadoo xaaladda dalka Ruushku ay khatar wajahayso mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeday madaxweynaha dalka Ruushka ama howlgallada uu ka wado dalka Ukraine ay ka dhacayaan gebi ahaanba dalka Ruushka. Haddaynu dhanka iyo Etoobiya milicsanana, dalka Etoobiya waxaa la sheegayaa inay dagaalo qadhaadha u dhexeeya jamhadda Fana iyo militariga dalka Etoobiya ay ka qarxeen gobolka Wollo ee waqooyiga gobolka Axmaarada. Madaxa xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu sheegay inay deegaanka Axmaarada dhan ay Faana yihiin, Faanana ay tahay ciidanka difaaca qoomiyadda Axmaarada, Faanana aan marnana hubka laga dhigi karin, Faanana ay tahay badbaadinta shacabka Axmaarada. Deegaanka Oromada iyo Tigrayga ayaa la sheegay inay boqolaal qof oo Axmaaraha laga soo qaxiyey, ayagoo sheegay midabti koor ahaan in loo soo qaxiyey, iyadoo xaalada dalka Itoobiyana ay weli iska cakiran tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan.
Afhayeen u hadlay milatariga dalka Ruushka ayaa sheegay hadda gebi ahaanba inay burburiyeen ciidankii Ukraine ee difaaca weyn kaga jiray caasimada Ukraine ee Kiev. Milatariga dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay ugu yaraan 3 beri gudahood inay gebi ahaanba ku qabsan doonaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ee ugu horeysa caasimada Kiev. Caasimada Kiev oo sida la wada ogsoon yahayba uu ku jiro madaxweynihii dalka Ukraine ama uu ku nool yahay, halkaana uu dagaalka ka hagayo, ayaad hadda moodaa inay geli doonto xaalad dagaal oo dagaaladii hore ka culus. Afhayeen u hadlay militariga dalka Ruushka ayaa sheegay hadda inay burburiyeen gebi ahaanba difaacyadii caasimada ay ciidanka Ukraine kaga jireen, isagoo sheegay inay militariga dalka Ruushka isu diyaarinayaan gelidda caasimadda ama siday ay ku qabsan lahaayeen. Maraykanka ayaa dhowaan soo saaray ciidanka Ruushku inay qarka u saarayiin caasimada dalka Ukraine ayna qabsan karaan waqti dhow, iyadoo hadda awooddii ciidanka dalka Ukraine ay aad u yaraatay, dagaalkuna uu saacadba saacadda kasii dambaysa kasii darayo. Ruushkuna ay hadda ku diyaar garoobeen baa la yidhi, iyagoo duqeymo ka fulinaya caasimadda, haddana uu ciidankooda u ruqaansanayo caasimadda siday gebi ahaanba gacanta ugu dhigi lahaayeen.
Ayagoo ahayd maalinimadii shalay inuu dalka Ukraine shaaciyay inay sargaalkii ugu sarreeyay inay qudha ka jareen ee ciidanka dagaalka kaga jiray magaalada Kharkiv ee caasimada labaad ee dalka Ukraine. Maayarka caasimada dalka Ukraine Kiev ayaa waxa uu sheegay dalka Ruushka in uu diyaarinayo wejiga labaad ee dagaalka ee dalka Ukraine, ayagoo sheegay inay kow taageedkooda koowaad uu yahay caasimada Kiev ee dalka Ukraine, isagoo ugu baqay shacabka caasimada Kiev inay u diyaar garoobaan weerar xooggan oo kaga imanaya dhanka iyo Ruushka.
Ruushka ayaa weerar khadhaadh ku haya dalka Ukraine, iyadoo xaaladdu saacad saacad isu bedelaysa, kumanaan kun oo qofna ay ka barakacayaan dalka Ukraine, ayagoo usii qaxaya dhanka iyo dalalka dariska. Hase yeeshee dhalinyaro aad u tiro badan oo kasoo laabatay dhanka iyo dalalka dariska ama dadkii horey u qaxay ah ayaa dagaalka kusoo biraya, iyadoo kumanaan ciidan oo dhalinyarada cusub ee dagaalka ku biraysa ama difaacidda dalka Ukraine u socota ay jiidaha hore ee dagaalka soo gaarayaan baa layidhi. Ciidanka Ruushka ayaa jab weyn kala kulmay baa layidhi dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, iyadoo hadda uu dalka Ruushka iskugu yeelay saraakiishii hore jiidda hore ee dagaalka joogtay, loona dejinaya qariirada labaad ama dagaalka jiida wejiga labaad ee lagu qaadaya dalka Ukraine. Waxaa laga baqayaa wejiga labaad inay noqotay caasimada Kiev, Kharkiv oo caasimada labaad ah oo dagaalka khadhaadh uu duleedkeedu ka socdo, Irpin oo ahaa meesha hadda dagaalka ugu weyn uu ka dhacay labada military ay isku wajahayaan. Ruushka ayaa laga yaabaa inuu dagaalkiisa hakiyo, isagoo dalka Ukraine uu ku guuldaraystay baa layidhi gebi ahaanba waqtiguu madaxweynaha Ruushka waa Putin uu diyaariyey in dagaalka lagu soo afjara ay ku dhammaan weyday. Sidoo kale dalalka Midowda Yurub iyo guud ahaan NATO ayaa mamnuucay baa layidhi shidaalka dalka Ruushka ka imanaya dhuumaha saliidda, ayagoo dalka Ruushka caqabad weyn u wajahaya cunaqabatayn aada u xoogan oo kaga imanaysa dalalka caalamka. Dhowaan ayay markay shirkadaha waaweyn sida McDonald's iyo Coca-Cola gebi ahaanba mamnuuceen, ayagoo dalka Ruushka uu caqabada ugu koobaad ay kaga imanaysa dhanka iyo dalalka NATO. Ruushka ayay ku adag tahay baa laleeyahay dagaalka hadda inuu sii wada ka dhanka dalka Ukraine, ayadoo caqabada koowaad tahay mudaharaadyo xooggan oo ka soconaya caasimada Moscow ee dalka Ruushka. Sidoo kale militariga dalka Ruushka ayaa yidhi ku guuldaraystay dagaalkii xooggan ee ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Wasiirada dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa maanta ku kulmaya baa la yidhi dalka Turkiga, halkaas oo lagu dhexdhexaadinayo, ayadoo hadda saacadahan kusii wajihiin baa layidhi caasimada dalka Turkiga. Turkiga ayaa dhowaan dhanka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka waa Putin, isagoo u sheegay inay Turkigu ka qayb qaadanayaan xalinta dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, qayb weyn uu dalka Turkiga ka qaadanaya. Maantana ay kulmayaan wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Hadaynu qodobka warkeena ugu dambeeya u leexanay dhanka iyo dalka Etoobiya, guud ahaanba inay Faana tahay, Faanana ay tahay difaacidda qoomiyadda Axmaarada, Axmaaradana mar dambe inaan dabin loo dhiganin lagu gumayso, isagoo sheegay Axmaaradu inay garab taagan tahay jamaacadda Faana, Faanana ay hubkeeda sidani doonto. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa dhowaan xidhi saraakiil badan oo Faana ka tirsan, iyadoo ku eedeysay amar diide ay samayso ka dhanaha dowladda federaalka Etoobiya. Jamaacadda Faana ayaa wacad ku martay marnana inaan hubka dhigi doonin, lana dagaalami doonto cid kasta oo soo faragelisay siyaasadda jamhadda Faana. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.